Markaan ka imaado saaka, waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa jamaahiirta, waxaan ugu bishaaraynayaa saaka waddanku nabad weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dagaalku waa socdaa, dalkana innagaa ku gacan sarayna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka imaado, marka koowaad waa gul. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa halkan fariin inaan uga diro beesha, dhammaan beelaha waxa weeye Harti ama Daarood baan doonayaa. Nin allaalo iyo ninkii gurmadka Laascaanood diyaar oy, lama rabo inuu Tukaraq istaago, lama rabo inuu meel kale istaago. Waxaa laga rabaa nin walba inuu Laascaanood gudaheeda u yimaado. Ninkii maanta Dhulbahante u hiilinaya, Dhulbahanta Laascaanood ma leh, innagaa la leh, waa guri Harti. Ninkii doonaya inuu dhulkiisa difaacdo maanta waxaa laga rabaa inuu Laascaanood yimaado. Gaar ahaan halkan waxaan uga dirayaa baaq, waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Warsangeli baan uga dirayaa, Maxamuud Harti. Harti ninka la yidhaahdo Xabashi baa dishay, waxa u aaray Warsangeli baa u aaray, Warsangelina Dhulbahantaa u aaray, Warsangelina Dhulbahantaa u aaray. Hadalkaa ninkii fahmayaa waa fahmi karaya. Waxaannu doonaynaa beesha Warsangeli wax allaalo iyo wixii ay ciidan iyo cudud ugu tala gashay gobolka Sool waa la tegi karaa, waa lagu dhimanayaa. Annagaa joogna. Inay isla iyo 24 saac gudahooda inay soo galaan baanu doonaynaa. Gaar ahaan waxaan ula hadlayaa nimanka Warsangeli ee tiknikadii Warsangeli soo kaxeeyey ee fadhiya meesha la yidhaahdo Godqaboobe fadhiya. Adeer, Godqaboobe xabadi ka dhici mayso, lagumana talagelin. Siyaasadda dowladdana maaha inay xabadi ka dhacdo. Laascaanood baa xabaddu taallaa. Saraakiishaa saaxiibada iyo maadirada waxaan ka codsanayaa, adeer, Dhulbahanta laba ka dhexayn maayo. Haddaynu u hiilinayno Warsangeliyow, Laascaanood baa la imanaya. Haddaynaa u hiilinayn, ceeb baa dusha ku xambaaranaysaan, gawaadhidiinna rarta badhan baa ku noqonaysaan. Adeer gacali, waa idin salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay, cid kasta oo dhulkan leh, cid kasta oo dhulkan leh, qabiil ma leh, qoysna ma leh, qabiil ma leh, qoysna ma leh, waa dhul qaran weeye. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta, nin kasta oo xildhibo waxaan ugu baaqayaa inuu Laascaanood yimaado. Kala reebtu waa Laascaanood. Ninkii meel kale istaagaa waa nin dan gaara leh, waa nin dan gaara leh. Jaaliyadda Warsangeli waxaan leeyahay, nimaan Laascaanood ku dhimanayn ismana garab taagi kartaan, waxna uma qaban kartaan baan leeyahay. Haddeerna waxaan ku soo dhawaynayaa Gaashaanla Sare Yaasiin Cismaan Saalax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa garaadada iyo dhammaan beeshayda sharafta iyo caaqibada leh oo mujaahidiinta iyo jamaahiirta kulli waa salaamaya. Waxaan leeyahay anigu, cid allaale ciddii hala karna, cid allaale ciddii Hartiya ama Daarooda halkaa timaado, dagaalkan ha gasho. Dagaalkan waa xaq wey, hadalkaana xoog badin maayo. Garaadada iyo jamaahiirta iyo ciidamadana waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, jaad baana ku dhimanaysa. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kulan maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada dalka ayaa waxa ay baaq ka soo saareen colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Xisbiyada ayaa baaq u jeediyey Somaliland in ay joojiso duqeynta ay ka wado magaalada Laascaano. Dhanka kale, waxa ay ka tacsiyeen weerarkii shalay ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyaga oo shacabka ku baaqay in ay baraarugaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxay marayaan nimankii nabaddiidku inay guryihii rayidka iyo shacbiga ay maaragtay beegsadaan. Markii hore waxay ku marmarsoo jireen hoteello iyo yacni maaragtay goobo ciidamo ay degan yihiin, laakiin hadda waxa waaye qaraxii wuxuu soo gaaray guryihii dadka rayidka shacabka. Waxaan taas rabaa in shacbiga Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in meeshii lagu arko iyo meeshii lagu maqlaba ciidamada amniga yacni maaragtay lala xiriiro oo lala wadaago, oo cidina aysan yacni maaragtay qarsan, cidina aysan yacni dhabarka gelin. Halkaas waxaa ka cad inaysan u soconin yacni maaragtay wax wanaag ah oo ay rabaan inay dowladnimadeenna Iyo jiritaankeenna ay baabi'iyaan.
Sidaan wada ogsoonnahay, dadka deegaankaas ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba, sidayna ogeyn, ummadda Soomaaliyeed ee caalamka waxay la wadaageen in ay aayahooda iyo mustaqbalkooda inay iyagu ka tashtaan, iyagoo raba in maaragtay weerar lagu soo qaaday, welina ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, lana aragtiya fikirna aysan ahayn in Soomaaliya ay kala goodo. Sidaa darteedna fikirkii ay qabeenna weli ilaa maanta duqeyn lagu wado gobolka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha dalka way ka hadashay, waana laga dhawaajiyey in arrintaas nabad lagu soo dabaalo, ciidamada Somalilandna ay ka baxaan nawaaxiga gobolka, dadka deegaankuna ay aragtidooda iyo fikirkooda ay u madax bannaanadaan.
Waxaan halkaan marka ugu horreyso ka soo jeedinaynaa dagaalka ka socda Laascaano oo muddo hadda 3 wiig ah socda, oo runtii nasiib darro ay tahay. Waxaan leenahay marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacahna Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalkaas isaga ah ma ahayn inuu gebi ahaanba dhaca, qadarka Ilaahay buu ku dhacay, laakiin inuu dhaco may ahayn marka ugu horreyso. First of all, inuu dhacaba may ahayn. Haddiise ay dhacday arrintaas, dagaalkaasna uu bilowday, waxay ahayd in maarata caanadaa toddobadooda la qabtaa, in arrinkaas la joojiyo oo dagaalkaa laga hortaga ay ahayd. Ma dhicin, waa jiitamay, halkaasuu maraya. Waxaan soo jeedinaynaa dagaalka isaga sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Waxaan ku mowqifnahay oon taageeraynaa aragtidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay.
Waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalada ka socdo Laascaanood ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa sidii dowladdu u taageertay oo ay uga soo horjeesatay ayaanu la qabnaa. Waxaan kaloon ka soo horjeednaa ciddii walaahow iyo inay dowladnimada la aan taageerin rabto oo buuq iyo wax inay yacni dowladnimada dhicisisa rabto na waxaan leenahay ha ka joogaan.
Waxaan mar labaad ku baaqaynaa in dagaalada ka socda Laascaanood la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad in ciidanka Somaliland, maamulka Somaliland, uu ciidankiisa uu magaalada Laascaanood uu bannaanka uu kala baxo si loo helo isku soo dhowaanshiyo labada dhinaca. Taas waan adkeynay, horena waan u adkeynay.
Sidoo kale afhayeenka xisbiyada ahna xiriiryaha midowda xisbiyada Cali Maxamed Nuux Timijilic ayaa waxa uu soo hadal qaaday in laga baaqsado mucaaradada wakhtigan ah ee dowladda cusub, isaga oo ku baaqay in wakhti la siiyo si dowladdu fursad ay ugu hesho in dadka loo adeego.
Annagu xisbiyaan nahay, dowladdaas jiritaankeeda iyo taakulaynteeda iyo garab istaaggeeda ayaan annagu wax ku nahay, shacbiga Soomaaliyeedna wax ku yahay. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo siyaasadda dan ka leh in ay yacni maaragtay candhuufteeda dib u laqdo oo aan la gaarin wakhti ama dowladda la dhaliilo ama yacni maaragtay ayada yacni provocation laga sameeyo. Waxaa weeye axsaabta siyaasaddu waxay doonayaan dowladdu inay taabagal noqoto, inay ka shaqayso diiwaangelintii shacbiga, inay ka shaqayso doorasho qof iyo cod ah, in ay ka shaqayso sidii yacni waddanku uu u gaari lahaa adduunka.